Fargodow, dowladda Maraykanka waxay sheegtay wax fashil u dhow inay duqeyntii ay ka geysatay meesha la yidhaha Iran inay markaasi aysan helin taargetyadii u baahneed. Haddana waxaa leeyahay waxaaba la doonayaaba in xilka laga tuuro Donald Trump, oo kacdoono fara badan ayaa jiro oo xisbiga Dimuqraadiga iyo xildhibaano ayaa markaasi diyaariyey in odagan xilka laga tuuro. See kula tahay waayeelkan in hawada laga saaro muddo dhow?
Wallahi horta dalka Maraykanka kacdoonna waaweyn baa ka jira. Kacdoonnadaasina wuxuu salka ku haya oo ay leeyihiin Maraykanku dagaal annaga uma baahnin ee waxaan u baahannahay nolol baan u baahannahay. Odayga Trump waxaa la leeyahay wuxuuna geliyey dagaal buuna geliyey, cadaawad buu noo soo jiiday. Ciidamada nadar bariga dhexa jooga haddii bay kuusoo mogole si nabadgelya meesha ku joogeen bay leeyihiin. Laakiin maanta waxa weeyaan colaad buu noo abuuray. Israa'iil oo dee fidno adduunka ku gebi ahaanba ayuu garab taagan yahay baa leeyahay. Maadaama uu garab taagan yahay, annagu dee ma doonayno. Marka barnaamijka xilka qaadista ah ee ololaha ah ee la rabo kalsoonida in odayga lagala noqdo aad buu soo xogeysanaya. Maanta waxaan arkayay isagoo kumanaan kun oo ciidamada la hadlahaya oo ku horjeesayaan arkayay maanta oo maaragtay oo Ciyaarahaya.
Oo ciyaaraya ha. Waa shalay mee darad waay.
Ha, isagoo maaragtay ku horjeesaya la arkayay muuqaal wareegaya.
Oo muusiga loo saaray.
Muusiga loo saaray. Marka yani odaygana waa oday ganacsidaa weeye. Weliba waxaa laleeyahay waxaa inta badan gacanta ku hayo hagahaya Ruushka hagahaya. Ruushkuna wuxuu ugu talagalay Maraykanka siduu dunida ugu fashilmi lahaa weeye qorshaha uu maaragtay uu hadda uu Ruushku inta badan degayo. Marka waxa weeyaan Trump nin hogaamineed ma aha, nin dalka maanta Maraykanka sidii looga bartay intuu ku hogaamiyo qorshe saxa ku hogaamin karo ma ahee. Wuxuu u egyahay nin ma garanaysaa iska fashila oo ma garanaysaa gebi ahaanba dalka Maraykanka aad moodo inuu fashilmayo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Diyaaradaha duqeeyey ee dalka Iran, gaar ahaan magaalada Tehraan, ayaa waxaa laleeyahay waxay kasoo duuleen Imaaraadka Carabta, taasoo dad badan ay layaab ku noqotay. Dadku marka hore waxay dhaheen ma Ciraaq bay kasoo duuleen mase Syria? Su'aalaad fara badan ayaa la isweydiinaya, laakiin waxaa la ogaaday in Imaaraadka Carabta ay kasoo duuleen. Imaaraadku waa jaajuuska reer galbeedka, isaga ayaana u qaabilsan meel alle meelihii Carabaha iyo Asia iyo marka Africa meelihii la burburinayo ama dhibaato loo geysanayo, asaga ayaa lasoo maraa. Arrintaasna layaab ayay kugu noqonaysaa. Soomaaliya iyo wadamo kale oo dhibaato ku haya Imaaraadka Carabta horena waa u sheegnay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hirgeliyey hiigsiga 2060-ka, taasoo dadka Soomaaliyeed ee aad ula yaabeen, mucaaradkan ay ka xanaaqeen. Waxay kula tahay hiigsiga 2060-ka, ayadoon 2026-ka heshiiska aan lagu ahayn doorashada qofkii codkaad, hiigsiga 2060-ka muxuu noqon karaa, Fargodo?
Niyahow, horta aad baan ula yaabanahay hisiga 2060-ka. Ee 2060-ka lama gaarinba. 2060-ka qadarka Rabbina waa meel, sida reer galbeedka iyo wadamadan cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed say qorsheeyeenna waa meel. Iyagu waxay ugu talagaleenba 2030-ka meeshii loo gaadhay iyo 35-ta in Soomaaliya khayraadda gebi ahaanba laga tirtiro. Waa si cadowga ummadda Soomaaliyeed ku fikerayaan oo Imaaraadka iyo Itoobiya iyo cid walbaba ay ku fikerayso. Marka Soomaalidu sidan intay tahay 2060-ka wax macno oo higsi ahoo oo qorsho ahoo laleeyahay halkaasaan higsanayna ma jirto. Marka hore ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay in magaranaysa wadanida laga dhiso, waxay u baahan tahay in la xoreeyo. Xorba ma aha, qorshayaal fara badan baa ka xoreeya. Marka ani ilama muuqato barnaamij saxan 2060-ka. Dee 2060-ka waxaa lagu soo bandhigi karaa anumaba garanayo. Dadkan 2060-ka inta hadlaysa, inta la dhegeysanaysa wayba tegiba.
Ha, saas adduunyadaaba sii dhamaanaysa.
Cid noolaanaysa ma
35 sano hadda kadib waa meel dhow ma ah.
Ma jirto dee, cid noolaanaysa ma jirtaba. Marka waa arrimo dee waxa weeye haddii Iska uun riyo weeye kole waxa lagu xaynayo.
Iska riyo waay. Laakiin green ay noqonaya leeyahay Soomaaliya iyo meel kasta green ay noqonaysaa 2060-ka. Ilaahay qofkuu gaarsiiya gaari doona, laakiin waa adduunyo aan dhoweyn waay. Qarnigu sida waa noqon doono adduunkan leeyahay isku dhamaaday iyo meelaha u socdaan la garanayn ayaaba markaas maara loo laayahay. Marka Xasan Sheekh waxaa la dhihi karnaa madaxweyne riyo ku jiro ayaan markaas u aragnaa. Fargodow, haddaan tagno dhanka iyo waqooyiga, waxaa jirto inay hanjabaad ay soo direen qolooyinka la yidhaha Xuutiyiinta Yemen. Waxay yidhahdeen Puntland, Jabuuti iyo Somaliland waa duqeynaynaa. Waxaan u duqeynaynaa saldhigyada Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Imaaraadka laga siiyey dhulkaas dartooda ayaan u duqeynaynaa. Oo markaasi Maraykanka wuxuu leeyahay saldhigyo ka qabsan doonaa Berbera, Yuhuuddana waxay hadda saldhig ka haysataa Boosaaso iyo maxaa la yidhaha Imaaraadka Carabta, Jabuutina waxaa waaye Maraykankaa saldhig ku leh. Marka haddii Xuutiyiinta Yemen soo duqeeyaan dhulkaasi, soo dhibaato badan ma gaarayso in Jabuuti la duqeeyo, in maxaa la yidhaha Somaliland la duqeeyo, in Puntland la duqeeyo? Soomaalida halkaas ku sugan soo xaalkooda allow sahal ma noqon kara?
Wallahi horta allow sahal ma ahe, khatar badan bay ummadda Soomaaliyeed wajahaysaa. Haddii halkaasi saldhigyada laga siiyo, hadda Saciid Cabdullaahi Deni saldhig buuba ka siiyo, qalab baaba lagu rakibtay. Hadday gantaalada ku soo garaacaan, meeshaa la joogi maayo. Meeshaas Lama joogahayo, ma ahe, lama joogahayo.
Lama joogayo. Qax iyo barakac waay.
Qax iyo barakac ma waa lagu kala tegi. Arrintaa marka waa arrin degdegeeda leh wey. Waa arrin degdegeeda leh. Waa arrin aad moodo in ma garanaysaa
Aqliga saliimka aan looga shaqaysan.
Caqliga saliimka aan looga shaqaysiinin weeye. Marka aniga waxaan dhihi lahaa xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxa danta u ah inay madaxdan hadda Soomaaliyeed, kulley madax baa hadda kuma tilmaami karee, inay ka shaqeeyaan baa ila quman oo guracnaantan iyo gumaysi kalkaalkan iyo ummadahan ay la shaqeynayaan inay ka baxaan oo iska dayaan.
De Fargodow, de haddii mar si loo fiiriyo nimankan mucaaradka iyo nimankan maamul goboleedyada, dhammaantood Imaaraadka hoos tagaan, dhaqaalaha ay wasiiyo Siciidan Axmedow, dhaqaalihii loo siiyey hadda Garow ay ku jirsan yihiin, go'aano fara badan oo ayagu u gooniya socdo. Imaaraadka telefoon ku jiro oo dhahaya saas hala yeelo, dowladda yaan loo dhawaanin, wax dowladda iyo maamul goboleed isku soo dhawaan karaan ma leh. Soomaaliya shidaal lagama qodi karo, qabiil gooniya qodanayo, waddanka waa qaribmayaa, shabaaba waddanka haysto, horumar ma jiro, doorasho qof cod ma jirto. Marka nin baa maalin dhaweyd sheekeynaya, wuxuu yidhahday waxaan anoo ku sugan maxaa la yidhahdaa dalkaasi Tunisia maqan waddan anoo ku suganaya, waxaa weeye ila fadhiyo dhan nin Ugandes oo ATMIS madax ka ah. Markaas waxaan ku iri, warniyahow, maxaa jiro Soomaaliya idinku waa joogtiin, maxaad u qaban la'diin oo dagaalada u geli la'diin, ciidamo 20,000 30,000 waa gaaraysaan? Markaas wuxuu yidhahday intaan Shabeellaha Hoose weerar ka qaadnay aan shan tuulo qabanoo dhah, shan tuulo marka gacanta ku dhignaan lasoo wacow dhah. Markaas waxaana loo yidhi, war maxaa dhacay, see idinka maxaa la yidhahdaa u baxdeen oo u qabsateen Shabaab ceeriisuna lama dhulkaan ka tirtiraynaa? Markaasaa la yidhi soo laabta, dhulkiina kusoo laabta. Markaas sargaalka wuxuu yidhi maxaa dhacayn dhahnay? Markaas wuxuu yidhi Soomaaliya inay nabad ahaatana ma rabno, inay colaad ahaatana ma rabno, halkaasay baashu maraysaa. Marka waxaa noo soo gasho yidhi haweeney Tunisiana oo markaasi agaasimo ka ah meesha annaga ku sugnayn iyo hotelka, waxayna tiraahdo yidhi ninkan yaa waaye? Markaas waxaa la yidhi ninkan waa Uganda. Markaas tiri Uganda, ha Uganda ma garanaysid miya? Markaas tiri Uganda xaggay ku taallaa? Ninka Ugandaska soo boday wuxuu yidhahday China darislana. Markaas ha China waan gartay. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaalida qaarkood wax loo diray haweeneydaasay lamid yihiin oo dhah, China iyo inay daris yihiin waxay umaleeyaan hadda Uganda inay daris yihiin ay aaminsantoo dhah. Naagtaas haddii hadda la weydiiyo Uganda ka waran, China daris la tahay uu leeyahay. Marka la yaab waa yidhi. Marka dad saasoo kaleeto anigu dhex jiro nimankan Africomna waa laga dhaadhiciyaba in nimankan la yidhaha AUSSOM inay dagaal gelin, oo waxaa la yidhaha Soomaaliya colaadii nabad midna uma rabno. See kula tahay marka adiga fikirkaas?
Wallahi dee horta barnaamijka adaa dhameeyeyba, wayna u egtahayba dee. Soomaaliya waxaa la rabaa aakhirku dadka Soomaaliyeed inay quustaan baa la rabaa, inay dadkanu hamigii iyo qabkii iyo dowladnimadii iyo wadaniyadii iyo waxaan inay ka dhamaatay ka maydhmaan baa la rabaa, oo jilal cusub oo waxaan iyo khirkan ku dhashayna soo baxa waaga dambana si ilaahayba kama dhigeen, laakiin wadamada dariska inay ay ku kala daraan ayay doonayaan. Waagu Cabdishaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya soo maray, uu yidhi Soomaaliya wadadii baa haysaa, yacni qarnigan ma ahayn.
Siyaad Baran wuxuu yidhi dal waan ka tagaa, dadsa kama tegay.
Dad kama tegayo. Marka arrintaasi niyahow waa arrin khatarteeda leh weeye, waa arrin ummadda Soomaaliyeed culimaadooyinkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda loo baahan yahay dib isugu soo noqdaan oo bal la shiro oo la yidhaahdo war maxaa dan noo ah, oo qabiilka iyo waxaan qurunka intay ku dhex jirta iska daayaan, in haddii bay kuusoo mogolay war maxaa ummadda Soomaaliyeed dan oo inay isweydiiyaan wey. Laakiin hadday sidan sii ahaato ilmahoodu dee dhaxal yeelan maayo.
Waa sax Fargodow. Laba beelood oo Soomaalida oo dagaal culus uu ka dhexeeyay muddooyinkii lasoo dhaafay oo u kala dhashay beelaha Habar Gidir iyo nimanka la yidhahdo Mariixaan ayaa lagu heshiisiyey maanta Galmudug, gaar ahaan laba beeloo lagu kala magacaabo Wagardhac iyo nimanka lagu magacaabo Sacad, kuwaasoo heshiis buuxa qaatay ayagoo go'aan ku gaaray inaan mar dambe xabad ka dhex dhicin dhexdooda. Inkastoo beesha Sacad ay sheegtay iyadu inaysan dulmi wadin, laakiin dadkooda inta habeen madow loo soo guureeyey 9 qofna laga dilay, 12na laga dhaawacay, la yaab ay ku noqotay oo carruur iyo haween ay ku jireen. Arrintaasna ay ku eedeen beesha Wagardhac raaligelin buuxda iyo diyadii dadkaasna ay bixisay beeshaasi Wagardhac sida la sheegay. Marka heshiis buuxa dhex maray dadka Soomaaliyeed, inta badan qabiilaadka waa la isku diraa, dad baana ka dhex shaqaysto. Marka waxaa loo baahan yahay heshiiskaas inuu dhaqan galo, ummadda Soomaaliyeed qoladii dagaashan inay heshiiso, nabad ay qaadato, dhibaatada iyo fitnadana la iska daayo. Si walba ay noqotoba halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho halkaas iyo heshiiskaasi ka dhacay Galmudug oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu dhex jira laguna mashquulsanaa. Haddii warkeena ugu dambeeyana haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegay ninka Faysal Cali Waraabe inuu Twitterkiisa 24 sac soo dhigayo eedeynta dowladda Soomaaliya, caayda Xasan Sheekh Maxamuud, caayda SSC Khaatumo, caayda maxaa la yidhahdaa Puntland, caayda dadka Soomaaliyeed inuu maalba soo dhigayo oo leeyahay Soomaaliya waa fashilantay, in failed state waaye, kan waaye, maalin walba inuu baraha bulshada uu ka bixi lahay odagii oo Twitter intoo samaysta maalin wax cusub qoraale soo gelinaya. Marka dadku waxay leeyihiin war Xasan Sheekh Maxamuudna waxba kaalama jiraan, waxba kaagama maqno, ninka la yidhaahdo SSC iyo Firdhiin waxba kaagama maqno, nimankan kale maxaa la yidhahdaa Puntland waxba kaaga maqno iyo Deni, maxaa kaa qaldan? Commentiga lagu soo karbaashaya. Markan waxaan dhihi lahaa Faysal Cali Waraabe waqti uusan isagu lumin, waxaan meesha oolin iyo hanjabaado iyo intaan yeelaynaa iyo waan duulaynaa. 80 jir maanta sariir ku aruur ataa, marka inaad ka been sheegto noloshaada wax micnaa ma samaynaysa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin. Muddo fidna iyo waxaa kasoo shaqayn karta waa kasoo shaqaysay, haddana waxaa waye dowladda Siyaad Barraad la soo shaqayn jirtay oo hadday qalad gashay iyo hadday qalad gelinba adigu aad member ka ahayd, haddana waxaa ku eedanaysaa koonfurana laysay ayaa leedahay dadkii oo waxaa leeyahay Siyaad Barre La shaqayn jiro kabaqaadku ahayna waa ka mid ahayd. Arrintaas la yaab ayay noqonaysaa. Faysal Cali waxaa leeyahay hanjabaada dadka Soomaaliyeed usoo jeedinaysa, ama reer Puntland ha ahaadaan ama koonfurta ha ahaadaan ama reer SSC ha ahaadaan, iska daayaan dhihi lahaa. Wixii kasoo kordha barnaamijyahaas oo dhan halkan kusugu doona barnaamij share garaa meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.